Qodobada waaweyn daawashana qiimaha leh ee farikabo qodne ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu hadal u jeediyey khudbad uu sheegay in uu gebi ahaanba uu kula hadlayo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Waxa uu u sheegay dadka reer Falastiin ee dagaalamaya inay joojiyaan waxa uu ugu yeedhay qalalaasaha iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay dhibka ay ku hayaan Israa'iil inay joojiyaan. Dhinaca kalena Israa'iil wuxuu ugu yeedhay inay ayaduna ay joojiso duqeynta, sidoo kalena ay xushmayso shuruucda dagaalka ayuu yidhi. Waxaan weydiisanaya, ayuu yidhi, Israa'iil inay joojiso gebi ahaanba duqeynta ay dadka reer Falastiin ay ku haysiyo dhulka reer Falastiin. Dhankoodana Falastiiniyiinta waxaan iyagana u sheegaya inay joojiyaan, ayuu yidhi, duqeynta iyo sidoo kale weerarada ay ku hayaan, ayuu yidhi, deegaanada xataa kuwa ay degeen buri Israa'iiliyiinta ee settlementska loo yaqaano ama resettlements ay ka samaysteen, ayuu yidhi, oo loo arkay loo fahmay inuu ka wado dhulka ay dadka Mooryaanta, dadka loo yaqaano, yani dadka dhulka boobay, ay degan yihiin. Waxa uu dhanka kale uu sheegay Erdogan in uu goor sii horeysay xidhiidh la sameeyey ama ay ka wada hadleen si telteela isaga iyo saddexda nin ee markaasi caalam islaami ugu weynaa. Waxa uu Erdogan la sheegay inuu cilaaqaad iyo xidhiidho uu damcay inuu la sameeyo hogaamiyaasha gobolka, isla markaana uu damcay in ay arrinta u dhexdhexaadiyo, laakiin waxaa kuma soo jiijiilaha. Dhanka kale, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, hogaamiyaha maamulka, hogaamiyaha dowladda dalka Sacuudi Arabia ee sida dadban iyo sida tooska waddankaasi u maamula, ahna ra'iisul wasaaraha ninka crown taajka iskale, ayaa waxa uu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abu Maasin, sida wakaalada wararka Waafa ay sheegtay. Wuxuuna sheegay in uu gebigiisuba uu ka qayb qaadan doono wadahadallo iyo in ay sii wadi doonaan inay qadiyadda reer Falastiin isgarab taagaan, islamarkaana aysan ka tegi doonin hal qodob oo ay u arki karaan in arrinta lagu xasili doono. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo beryihii ugu dambeeyey isaguna ay u muuqday in laga riixay marka ay noqoto wax lagu tilmaamay arrimaha waaweyn ayay dhinaca wadankaasi, ayaa la sheegay inuu isaguna uu isku dayay inuu la hadlo hogaamiyaasha Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, oo labadaba uu rabay inuu dabcan la yidhi inuu qancin ku sameeyo ama qanaaco weyn oo dhinaca kolka ay noqoto ayaa la yidhi arrimaha dejintooda uu kala hadlay. Dhanka kale, waxa ay ciidanka Israel afhayeen u hadlay oo la yiraahdo the Israel Defense Force Avichay, Colonel Avichay Adraee, waxa uu sheegay in ciidankooda ay isku diyaarinayaan dagaal kale oo jiid kale oo dhinaca koonfur ka furanta. Waxaana uu sheegay in dagaal aad u weyn uu ka dhici karo dhinaca Lubnaan, islamarkaana waxa ay sheegeen inay marba marka dambaysa ay noqon karto dagaalkaasi mid faraha ka gubta oo faraha lagaga haado. Dowladda dalka Mareykanka ayaa hadeerta waxay soo qortay in ay Xisbullah ay ka waantowdo waxay ugu yeedheen inay dagaalka kusoo biirto. Waxay uga digeen in Xisbullah oo ah urur aadka ugu weyn ama waxa loo yaqaano the powerful proxies in the Middle East of Iran, ama cutubka Iran ay ku dhex leedahay gobolka ugu awooda badan, ayay ka digeen arrintaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa u ekaa inuu isagu arrinta afkiisa ula tegay, waxaanu sheegay in dowladda Mareykanku ay ka digayso in dhinac kale uu dagaalka kusoo biiro, islamarkaana ay arrintan ka faa'iidaystaan oo faa'iido u qaataan. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay la kulmi doonto tallaabo aada u weyn. Goor sii horreysay ayuu sheegay in golaha amniga qaranka dalka Mareykanku ay ka hadlaan arrintaas, islamarkaana isha ay si dhow ugu hayaan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in colaadani ay marmar ka dambaysa ay halis aada u weyn keenayso. Goor sii horeysana, taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ee bariga dhexe, the US Central Command, CENTCOM, afhayeenkooda LT Colonel Torrey Garlock ayaa u sheegay TV-ga Alcarabiya qeybta Englishka in waxyaalaha ay u muuqato ay fariintan ay sido ay tahay in xaaladda la kala caddeeyo, oo haddii ay qolo kale soo gasho ay noqon doonto in ay arrintu sii adkaato. Dowladda Russia ayaa dhowaan ka digtay iyaduna in dowladda Mareykanku aysan dagaalka gelin, islamarkaana aysan third party oo dagaalka soo gala aysan noqonin. Hogaamiyaha dalka Israel, hogaamiyaha dalka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa isaguna waxa uu go'aamiyey inuu u dhoofo magaalada Moscow ee xarunta wadankaas, islamarkaana waxa uu go'aansaday inuu la kulmo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Putin ayaa waxa uu kala hadlaya arrimo waaweyn sida ay wararku sheegayaan, waxaana la sheegay in arrimahaas ay noqon doonaan sidii xaaladda aysan faraha uga bixi lahayn. Marakan waxay u egtay arrinta adduunku inay qasan tahay, islamarkaana ay meel aada u fool xun ay marayso. Waxaase muuqda midnimo aada u weyn oo wadamada reer galbeedka oo sutida u haya reer Xamaas, islamarkaana dhinac iska wada taagay dagaalka 100%. Waxay u egyihiin inay gar iyo gardarraba ay taageereen marka ay noqoto wax iska caabinta waxay ugu yeedheen iyo sidoo kale isdifaacista Israa'iil, oo ay dhaheen in ay Israa'iil ay leedahay xaq kasta oo isku difaacayso. Hase yeeshee, wadamada Carabta iyo kuwa caalam Islaam ayaa kala dhantaalmay, islamarkaana u eg in uusan wax narrative oo ka dhexeeya uusan jirin, marka laga reebo Iiraan oo iyadoo hadeerta handadaad aada u badan la kulmaysa, islamarkaana ku kaliyeysatay. Hogaamiyaasha dalalka Mareykanka, the USA, the UK, Germany, Italia, France ayaa waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba ay taageerayaan Israel.
Warmurtiyeed si wada jira ay wadamadani usoo saareen, the US, Germany, Britain, France, Italia, waxay sheegeen in ay u arkaan cadaalad darro la cambaareeyo oo xaq darro ah waxa ay ugu yeedheen weerar maleeshiyaadka Xamaas ay sameeyeen, waxayna sheegeen in ay sida ugu dhaqsaha badan ay lasugu celiyo Xamaas, markaana jilbaha dhulka loogu dhufto. Shirka waxaa isugu yimid khadka telefoonka madaxweynaha dalka Mareykanka, US President Joe Biden, French President Emmanuel Macron, Germany Chancellorkooda Olaf Scholz iyo Italian Prime Minister Giorgia Meloni iyo British Prime Minister Rishi Sunak. Intuba waxay sheegeen inay sida ugu daran ay u cambaareynayaan waxay ugu yeedheen tallaabada weyn ee Israa'iil ka dhanka ah ee qaaday Xamaas. Xamaas waxay sheegtay inay iyadu mar walba ay u baahan tahay waxa ay ugu yeedheen in ay geeyaan cududooda oo dhan isugu geeyaan inay ismuujiyaan, wax kaloo ay haystaana aysan jirin oo aan ahayn wax ay ku sifeeyeen dabcan naftooda inay badbaadiyaan oo ay ku hilbadiriraan intii karaankooda dhulkooda wixii. Aqalka Senate-ka dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inay dadejinayaan safiirka Mareykanku uu u magacaabay Israa'iil oo baryihii ugu dambeeyey oo dhan la lug jiidayay. Xogihii hore ee maaliyadda dalka Mareykanka Jack Lew ayaa sida warqsaha badan toddobaadkan soo socda la ansixi doonaa, islamarkaana gobolka loo diri doonaa, sida ay goor sii horreysay ay sheegeen xubnuhu. Waxayna sheegeen in arrinta loo dadeji doono maadaama looga baahan yahay shaqo aada u weyn oo sugaysa oo xaaladda iyo xasarada gobolka ka taagan aan looga maarmi karaynin. Waa sida ay warka ay u dhigeen islamarkaana ay hadalada ay u dhacayeen. Sida dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Filistiin waxa uu sheegay inuu aada iyo aada u rajeynayo in sida ugu dhaqsaha badan ay dunidu arrinta usoo dhex gasho. Khadka telefoonka ayuu wuxuu kula xidhiidhay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, wuxuuna ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan ay usoo kala gaarhaan iyaga iyo Israel, islamarkaana loo hiiliyo shuruucda caalamiga. Israel waxa ay sii wadaa inay go'doomiso magaalada, waxayna u egtay in deegaanka Qasa oo 2 milyan oo qof ku nool yihiin inay go'doon tahay. Waxaa la sheegay in korontada, biyaha iyo nalka iyo wax walba oo dhaqdhaqaaqa laga gooyey, taasoo u eg ayaa layidhi mid aada u weyn. Dhanka kale, xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa bartiisa Twitterka ka tirtiray hadal uu kusoo qoray oo ahaa in uu ku saabsan yahay waxa uu ku sifeeyey in ay rabaan in xabad joojin laga wada shaqeeyo. Xabad joojintii uu yidhi waa laga shaqeynayaa ayaa dad badan oo reer Israa'iila waxay ku kaceen barta commentska, islamarkaana aad ayaa loo cambaareeyey. Taasina waxay keentay in ay dad badani ay ka xanaaqaan arrintaasi, deg deg ayuuna uga saaray. Waxaana lagu arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay tu muujinaysa wax lagu sifeeyey baa layidhi dabcan sida siyaasadda dalka Mareykanka aysan u fadhiin oo waayo waxaa layidhi arrintan hadday ahaa lahayd siyaasaddii rasmiga ee dalka Mareykanka way ku adkaysan lahaayeen. Mareykankuna way joojiyeen dad comments dhiibtay iyo dad kale. Sidaa daraadeed waxaa laga yaabaa ayaa dadka qaarkood leeyihiin in xogyaha arrimaha dibadda uusan madaxweynaha Mareykanka kala tashan arrinta oo isagu si iskiisa uu doonayay inuu approachka noocaas oo kale u sameeyo. Xubnaha mucaaradka ah ayaa ugu baaqaya in gebi ahaanba uu talada aan keligii lagu sii dayn Netanyahu, iyadoo gordhaweyto ay soo saareen warmurtiyeedo. Qaar kamid ah aqoon-yahanada gobolka Bariga Dhexe ayaa sheegay in Netanyahu uu taageerada uu ka helay dalalka reer galbeedka iyo aamuska fasaxa ee ka dhigan uu ka helay wadamada caalam islaami oo iyaguna haba yaraatee aan ilaa hadeerta cambaaraynin tallaabooyinka Israa'iil ee qaaday oo u khuuriyey arrinta ay ka dhigtay ayaa layidhi masrax uu kusoo bandhigo awoodiisa kuna baabiyo dadka reer Falastiin, maadaama ay adduunka oo dhan taageereen. Haatan marka diblomaasiyadda la akhrinayo, aamuska wadamada caalam islaami ay ka aamuseen waxa Qase ka socda iyo burburka aadka u xooganaya reer Qase loo geysanayo in aysan cambaarayn sida ay wadamada reer galbeedku ay garabka iyo gaashaankaba ku noqdeen ayaa waxay u noqotay ayaa layidhi Netanyahu in uu ka go'aansado in uu baabi'iyo, xasuuqo intii uu lay karo. Sidaa daraaddeedna haatan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen in loo baahanya in la dhiso waxay ugu yeedheen the National Emergency Government ama dowladda xaaladda degdega ah, sida ay wararku sheegayaan. Laakiin Netanyahu ayaa hadalkaasi ka jawaabay, wuxuuna sheegay in kooxda Xamaas ay doonayaan dagaal. Xamaas waxay rabaan buu yidhi dagaal, wayna helayaan buu yidhi dagaalka. Waxa dhacayaana waxaa weeye ayuu yidhi in gebi ahaanba in jiilasha dambe ay gartaan ayuu yidhi, oo jiilasha dambe ay ku hasaawaan waxa aan ku sameyno ayuu yidhi, isagoo markaasi arrintaas sheegaya. Hase yeeshee qaar ka mid a xubnaha ayaa ku tilmaamay in ay tani u muuqato mid ay sheegeen inay tahay inuu kiiska iska waalaya. Sidaa daraaddeedna waxay qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay dowlad muhiim ah. Hase yeeshee isaga laftiisa ayaa wuxuu ugu baaqay xubnaha mucaaradka ah in ay dowladda la midoobaan oo ay dowladda qaranka ay kusoo biiraan, isagoo sheegay inuu isaguba taageersan yahay hanaan Dowladnimo ah. Wuxuu sheegay in waxa loo yaqaano mucaaradku waxay wataan waxa loo yaqaano national unity government ama dowlad midnimo qaran, laakiin isagu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan taageerayaa mabda ah," ayuu yidhi, "national emergency government oo dowlad xaalad degdeg ah," ayuu yidhi, taasoo ah, ayuu yidhi, mid aynu u baahannahay idilkeenba inaynu ka baaraan degno, islamarkaana aynu qaadano. Waxa uu ugu yeedhay hogaamin wadajir ah oo dalka si weyn la wada difaaco. Soo hadalka khudbadda uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu jeediyey ee ku aadan markaasi isaguna arrimahan iyo siduu oga hadlay gadaal ayaad ka maqli doontaan oo wararka waaweyn ee dambe ayaad ku maqli doontaan. Dabayshana qiimaha leh.